Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha shanaad 2023, waxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagaysaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay bilaabmayso kaadh qaybintii codbixiyayaasha Somaliland oo ay bilaabayaan Komishinka Doorashooyinka Qaranku 31-ka bisha shanaad 2023, oo ku beegan maalinta Arbacada ah haddii Alla idmo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo qeyb ka ah arrimahan ama stakeholder ka ah, qeybtii kaga aadanayd arrimaha kaadh qaybinta way diyaarisay guud ahaanba, waxayna diyaarisay dhammaan ciidamadii ka qayb qaadan lahaa dhinaca ammaanka, hadday ahaan lahayd ciidamadii ilaalin lahaa sanaaduuqda iyo qalabka, hadday ahaan lahayd ciidamadii ilaalin lahaa shaqaale weynaha ka howlgelaya kaadh qaybinta, iyo hadday ahaan lahayd ciidamadii sugi lahaa amniga madaxda Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Dhammaanba Wasaaradda Arrimaha Gudaha way diyaarisay. Wasiirka ayaa soo saaray wareegto uu ku amrayo dhammaanba badhasaabada gobollada dalka inay sideeda u fuliyaan arrinta kaadh qaadashada ee dhinaca amniga, ayna diyaariyaan dhammaanba ciidamadii. Wayna diyaariyeen oo iminka waa ku wada diyaar goobihii loogu talagalay. Waxaan uun ku adkaynaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo sidee walba caadada u ahayd shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay uga qayb qaataan nidaamka kaadh qaybinta, oo ay si hufan uga soo qayb galaan oo uga qaataan oo uga faa'iidaystaan jaaniska. Wax kasta oo ammaanka waxyeelayana ay ka fogaadaan, ciidamada nabadgelyadana ay kala shaqeeyaan dhinaca nabadgelyada oo gacan ka siiyaan. Taasaanu ku boorinaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna meel kastay joogaan. Waxay ka bilaabmaysaa kaadh qaybintu saddex gobol oo waaweyn oo kala ah gobolka Saaxil, gobolka Awdal iyo gobolka Sanaag, oo ay soconayso muddo 10 casho ah haddii Alla idmo. Waa fayska hore. Marka waxaanu u sheegaynaa shacabka ku nool gobollada inay si hufan uga qayb qaataan, ammaankana kala shaqeeyaan ciidamada kala duwan, gobollada kale hadhsanna iyana ay u diyaar garoobaan wakhtiga ay bilaabmayso kaadh qaybinta, nidaamka kaadh qaybintu haddii Alla ka dhigo, oo ka dambeeya muddadan. Fariintaasaanu doonayna inaanu u gudbino shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay dhulkeena waa barwaaqo, roobka waynoo daay, ammaan baynu haysanaa. Barwaaqadana waxaa muhiima inaynu ku mahadnaqno oo Ilaahay ugu mahadnaqno nimcada Ilaahayna siiyey, si nabadgelyana aynu naga faa'iidaysano jaaniska iyo nidaamkan kaadh qaybinta. Si aad codkaada u dhiibato wakhtiga ay timaado doorashadu, waa inaad heshaa kaadhkaagii aad ku codayn lahayd. Saasaanu aanu ku wargelinaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Komishinka Doorashooyinka Qarankana waanu ku ammaanaynaa sida wanaagsan ay hawsha u wadaan. Waxaan kaloo ammaanaynaa ciidamada nabadgelyada ee kala duwan ee ka shaqaynaya nabadgelyada guud ee dalka iyo tan kaadh qaybintaba, iyana waanu u hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.